Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabta sharafta leh meel kasta dunida ka joogtiin, waxaan ugu salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka maanta waxaan kaa rabnaa waxyaalo badan. Waxaa ka mid ah maalmaha horta YouTube-ka waa umalaynaya inoo ka caajisan, laakiin YouTube-ka yaa laga caajisan. YouTube-ka barnaamijkiisa iyo hoolihiisa iyo shaqadiisa iyo isdawridkiisa iyo waxaas way socdaan. Dadka walaalaha eh oo walaalka yaa laga niijaban barnaamijkaas dhan. Aniga iyo waxyaalaha xiisa leh inoo jeceshiin, sheekooyinka oo kaleente, sida shactarada oo kaleente, sida video oo kaleente oo wax laga bixinayo oo kaleente, waxaas dhan way jeceshiin. Laakiin waxaas barnaamijkiisa ku jira, barnaamijkiisa intay ku jira waa ininkan waxaa nila baahan yahay inoo dulqaadataan oo sawir badan muujisaan, waayo barnaamij waaweyn waxyaala badanaa looga hadla rabaa YouTube-ka. Maxaa ka mid ah? Siyaasadda ma la dhaafayo, siyaasadda oo kaleente, wararka oo kaleente, wixii cusub oo kale waa nina soo gudbinaa, cayaaraha oo kaleente waa nina soo gudbinaa. Marka wax kasta barnaamij ah, xataa waxaan rabnaa insha Allah inuu soo oo macaarad iyo muxaafadbo inuu insha Allah hal maalin inuu wax u qabto oo dood wadaag ka baxdaa rabnaa insha Allah. Marka ininkan noo kala kiciyo, waa ogtiin YouTube-kan subscribe-ka iyo like iyo anaga casdana meel kasta dunida ka joogtaan walaalayaal. Dadka walaalaha oo muslimka ee dunida meel kasta ka joogaan, qofka walaalka hadaa aragtiin subscribe-ka iyo like iyo comment iyo waxaas waa xaggiina. Marka maanta waxaan ka rabnaa waxyaalaha shalay dhacay, waa ogtiin cayaarihii oo kaleente, hoolihii oo kaleente, waa aragteen cayaaraha shalay. Man U oo kaleente 5-2 ay ku badisay, Chelsea 3-0 ay ku badisay, Arsenal 2-0 ay ku badisay. War shalay waaba la wada kacsanaayba maanta, laakiin anaga aa noqosaysa anaga insha Allah. Maanta waxaa soo gelinaa Liverpool, waxay soo gelaysaa 12-ka iyo barkii. Marka tiimka waaweyn caawa 3 saacna waxaa soo gelayso City aa soo gelayso, City aa soo gelayso. Marka tiimka waaweyn saasoo u kala baxeen. Shalay waa la wada badiyay, dadka dhan waa wada badiya. Marka anagana insha Allah waa badi doonaa. Marka cayaaraha iyo barnaamijkiisa howlahaas waaye. Marka insha Allah Uganda waa ogtii maanta Jukuba iyo shalay iyo maanta waa Jukuba dhan way xiran tahay, waa aragteen ciidana lagu soo daadi waaye. Maalmaha iyadoo bandowga la qaadan ee dadkii dhan shaqada iska galeen, waa la iska baahan yahay, waa iska ogtahay waddan Afrikaana la jooga intaasoo oo bilood qofka guriga ma joogi kara, wuxuu cunoo rabaa, wuxuu cawow rabaa, waa iska ogtahay, waa xoog maalato, waa dadka dhan waa iska ogtahay, Afrikaanta waa iska xoog maalato. Marka dhibka jira waxa waaye saas waaye. Welina ma hadla madaxweynahan, magaaladii dhan weli way kala xiran tahay. Dadka saasay tahay way iska socdaan, laakiin weli magaalada openna ma laga dhigan. Marka mashaahidihii oo kaleenta, muslimiin meel kasta joogtaan noo soo duceeya. 3 bil, 3 months, waa ogtihiin mashaahidkii iyo kulli waa naga xiran yahay. Marka mashaahidka inuu Ilaahay noo furo oo cibaadadeena iskaga bixino. Hadda guryaheena lagu nin kasta gurigiisa ku jirto, laakiin mashaahidkii waa baahana. Marka nin kastoo muslim meel kastoo joogo, meel alaale meeshii xiran qofka biniaadanka inuu dadka loo wada duceeyo. Anaga Uganda saa unahay, noo soo duceeya inuu Ilaahay noo kala furo. Marka Ilaahay idinkiis waxaan rajeeyeynaa ducadiina inuu Ilaahay naga aqbalo, anaga dhan Ilaahay naga wada aqbalo. Oo marka intaas in lamid eh insha Allah. Marka intaas kusoo guwaabay, waa ogtiin wadankiina waxyaalaha cusub, waa ogtiin maanta waxyaala badana la furay, waa aragteen wasaaraddii qorsheynta oo kale caragaa laga jaray, waa ogtiin waxyaalaha sida meelaha oo xaraaradda sida duufaanta oo kaleente, macluumaad oo kaleente markoo soo socdo, waxyaalahaas dhan waa la furay. Marka barnaamijkaas qaybtaas iyo waxaas dhan wadankan horumar iyo wanaaga ka socdo. Marka saas la socda, soo dhawaada mucaarad iyo muxaafadbo, oo horumar iyo wanaaga nirajina insha Allah. Subscribe ilaagi iyo wax dhan noo saara.